الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وأي عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا شقيا ولا محروما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa awalan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray majliskan khayrka inaynu isugu nimaadno, innagoo doonaynaa inaynu ka faa'iidaysanno laxdaadkan Ilaahayna siiyey ee nolosha ka mida, inaynu Rabbigeen xusno oo Ilaahay ina arko subxaana wa tacaala inagoo xusayna. Maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna aayaati illahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim alraxma wagashyathum alsakiina waxafathum almalaa'ika wadakara allahu fi man cindah, aw kama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل مجلسنا هذا من مجالس الخير. إخواني وأخواتي في الإسلام، kelimadda caawa waxay ku saabsan tahay aayadda Qur'aanka ah ee laga soo qaatay labada kelimo, yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay iyaga uu jecel yahay, ayaguna Rabbi bay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala wuyna jecel yahay, inaguna Rabbi waynu jecel lahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, inagu inaynu Ilaahay jeclaanno la yaab ma laha, maxaa yeelay waxa nicmo aan haysanno iyo waxa wanaageenaan haysanno dhammaantii Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmo haysataan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin siiyey. Laakiin waxaa la yaab leh Rabbi subxaanahu wa tacaala innagoo addoommadiisiiya inuu ina jeclaado, oo jacaylkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala weliba uu ka hormariyey jacaylka aynu inagu jecel lahay. Yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay iyaga uu jecel yahay, iyaguna Rabbi bay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaynu baran doonnaa markaa Ilaahay markuu ku jecel yahay ee uu ku jeclaado, maxaa calaamade aad ku garanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku jecel yahay? Calaamaadka lagu garanayo Rabbi inuu ku jecel yahay ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa ka mida calaamaadka tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu jecel yahay, inuu Ilaahay adduunyadani mataac bay leedahay iyo raaxaysi fara badan. Mataaceeda iyo raaxaysigeeda faraha badan Ilaahay qofka mu'minka ah waa uu ka ilaaliyaa. Qofka mu'minkaee Ilaahay jecel yahay wuxuu Rabbi ka ilaalinayaa adduunyada mataaca ay leedahay inuu markaa waxa weeyaan uu ku mashquulo, dabadeedna ay ka mashquuliso wixii wanaagsanaa ee aakhiro uu heli lahaa. Walidaalika xadiis baa sidaa tilmaamaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abi Saciid Alkhudri uu warinayo: ina Allaha tacaala layaxmi cabdahu almu'min min addunya wa huwa yuxibuh kama taxmuuna mariidakum altacaama waasharaaba takhaafuuna calayh. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkiisa mu'minkaa waxa uu ka ilaaliyaa adduunyada. Isagoo Rabbi jecel ayuu haddana adduunyada ka ilaaliyaa. Sidaad qofka idinka xanuunsanaya aad cuntada iyo cabbitaanka uga ilaalisaan, idinkoo ka cabsanaya inay xanuunka ku sii siyaadiyaan. Marka qofka markaa la rabo inuu dawoobo, mararka qaarkood baa dhakhtarku wuxuu ka odhanayaa cuntada noocaas iyo noocaasa ka ilaali, maxaa yeelay xanuunkay ku siyaadinaysaa. Markaa shafaqatan calaa haada almariid, adigoo mariidkan u naxariisanaya ayaad cuntadii uu jeclaa ka joojinaysaa. Sidaa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala adduunyada uu uga xidhaa qofka mu'minka ah, isaga oo jecel oo addoonkiisii oo uu jecel yahay. Muxuu Rabbi ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Walaa tamuddanna caynayka ilaa maa mattacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Alla wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha u taagin indhahaaga waxa aanu ugu raaxaynay gaalada ee anwaac ah, anwaacu lmaladaat oo aan siinay gaalada, indhaha u taagin adugu. Maxaanu u siinay ayaga? Linaftinahum fiih, ayaga waan ku jirabaynaa, waan ku imtixaamaynaa. Laakiin warisqu rabbika khayrun wa abqaa, risqiga Rabbiga adiga uu ku siinayo ee janno ah ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan ayaa Rabbi uu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiro ayaa adduunyada macnaa waxa weeyaan kaaga khayr badan baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay addoonka isagoo jecel ayuu adduunyada ka ilaalinayaa, maxaa yeelay adduunyadu qofka way fidnaysaa oo way ibtilaysaa, oo waxaa laga yaabaa inay iimaanka seejiso, oo markaa qofku uu noqdo qof adduun iyo aakhiraba ku seega. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ma jecla, oo isagaa inoo sheegay inaanu jeclayn. Ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, Ilaahay gaalada ma jecla baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa maca daalika waa uu arsaaqaayo, waxbuu siiyaa, oo adduunyadan waad arkaysaayo mararka qaarkood raaxada taalloo dhanba ayagaad mooddaa inay haystaan inteeda badan. Allahna subxaana wa tacaala waa kaynoo sheegay ee yidhi macnaa waxa weeyaan walaa laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma maawaahum jahannam wa bi'sa almihaad. Macnaa yaanay ku kadinin oo wax weyn hamoodin taqallubka gaalada adduunyadu ay ku gadgadoomayaan ee baran wa baxran wa jawan maanta iyagu wada haystaan, yaanay waxba ku kadinin, maxaa yeelay mataacun qaliil, waa raaxo yar baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Uma ma'waahum jahannam, dabadeedna hoygoodu waa naarta jahannamo la ydhaahdo. Wa bi'sa almihaad, gogolna jahannamaa ugu xun baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Idan Alla qofka maaragtay macnaa uu jecel yahay adduunyada ayuu ka qabtaa. Nacam, low kaanat addunyaa tazinu aw tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyadu hadday leegaan lahayd garab kaneeco, wasnigeedu haddii uu leegaan lahaa, gaal Rabbi subxaana wa tacaala koobiyaa kama cabbiyeen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamaadka tilmaamaya inuu Rabbi addoonkan jecel yahay, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa u samaynayaa wax la ydhaha xusnu tadbiir, si wanaagsan inuu nolosha addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maamulo oo xayaatadiisu ay noqoto xayaata tayiba, xayaato wanaagsan ay noqoto. Waxau yidhi Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum, akhlaaqdiinna ayuu Ilaahay dhexdiinna qaybiyey, kamaa qasama baynakum arsaaqakum, sida uu arsaaqdiinnana u qaybiyey. Wa ina Allaha yucti addunyaa, Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa Man yuxibu waman laa yuxib, qofkii uu jecel yahay iyo qofkaanu jeclaynba Ilaahay adduunyada waa u siiyaa. Walaa yucطi aliimaana ilaa man yuxib, iimaankana ma siiyo ilaa qof uu Ilaahay jecel yahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi markaa, macnaa miqyaasku maaha qofku intee buu adduunyo haystaa, intee buu awlaad leeyahay, intee buu maalu dunya hayaa. Miqyaaska Rabbi kaasi maaha. Macnaa waxa weeyaan, kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waanu siinaynaa adduunyada kan iyo kan, mu'min iyo gaal, mid kasta waanu siinaynaa. Maxaa yeelay cataaga Rabbiga maxduur maaha oo ciduun kuma koobna, ee cid walba waanu siinaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Marka laakiin min calaamati xubbi illaahi lilmar'i waxa weeyaan an yuctiya diin, Ilaahay inuu diin addoonkaa siiyo subxaanahu wa tacaala, diin toosan oo mustaqiima inuu addoonkaa siiyo ayaa calaamad ah inuu Alla jecel yahay addoonkaas subxaanahu wa tacaala. Wa min calaamaati xubbi illaahi lilcabdi, addoonka calaamadaha ka muuqda marka Ilaahay jecel yahay waxaa ka mida Ilaahay inuu siiyo wax la idhaahdo alrifq, dhibrisanaan uu qofkaasi dhibirsan yahay oo markaa rifqi uu leeyahay oo jileec iyo wanaag uu leeyahay ayaa ka mid. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha idaa axabba ahla beytin, Ilaahay guri haddii uu jeclaado, adkhala calayhim alrifqa, Ilaahay dhibirsanaan buu gurigaa geliyaa, oo gurigaasi wuxuu noqdaa guri ay ka muuqato raxmad iyo isjeclaan iyo markaa isu dhibirsanaan ay ka muuqato, sida Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintoo dhan uu u tilmaamay ee uu yidhi ruxamaa'u baynahum, ayaga ayaa isku naxariisanaya. Wa innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoomankiisa raxmadda iyo rifqinta iyo dhibrinta leh ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariistaa. Marka haddaad aragto reer si fiican wada nool oo markaa noloshoodu ay mustaqiim tahay oo Ilaahay albaab abwaabulkhayr oo dhan u furayo oo Ilaahay awlaaddooda saalixiin uga dhigayo oo Ilaahay risiqa yaray haystaan u barakaynayo, iyaguna ku shukriyaya, qanaaco qalbigooda ay ka buuxdo, itmi'naan iyo xasilooni Ilaahay siiyey, arrimaha oo dhan Rabbi uu u furayo oo taysiir fi lumuur uu Rabbi siinayo, inna maca alcusri yusra, waxaad garanaysaa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. Wa min calaamaati xub illaahi lilcabdi waxaa ka mida, macnaa waxa weeyaan, alqabuulu fi lard, Ilaahay dhulka inuu qabuul ka siiyo, dhulka in laga jeclaado ayaa ka mida, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka macruufka ee cadiimka uu ku yidhi, ina Allaha subxaanahu wa tacaala idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Addoon Rabbi haddii uu jeclaado, Jibriil baa Ilaahay u yeedhaa subxaanahu wa tacaala. Faqaala, wuxuu idhaahdaa, yaa Jibriilu innii uxibu fulaanan faaxibahu aw faaxbibhu. Macnaa waxa weeyaan, Jibriilow, addoonkaa hebel hebel waan jeclaaday ee adiguna jeclow. Markaasaa Jibriil uu jeclaadaa. Uma yunaadii fi samaa, samada ayuu dabadeedna Jibriil dhawaaq iyo cod dheer ku qayliyaa uu idhaahdaa, ina Allaha yuxibbu fulaanan faaxibbuuh, Ilaahay fulaan buu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, samada ahalkeeda ayaa jeclaada. Uma yuudac lahu alqabuulu fi lard, dabadeedna dhulka ayaa qabuul loo soo dejiyaa. Dadka saalixiinta ee ahlullaahiga, culimmada rabbaaniyiinta, waan jecelahay wa in macnaa waxa weeyaan lam narahum, innagoon arag, ka min caalimin jaliil ayaynu waxa weeyaan nataraxam calayhim oo aynu u naxariis dalbaynaa oo aynaan wadaagin wax qaraabanimo ah, laakiin waxay naga dhexeeya ay tahay xubbiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dadka mu'miniinta ee isugu naxariisanayaan. Waaladiina jaa'uu min bacdihim Yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ducadoodaaba sidaa ah, oo kuwii saxaabada iyo markaa ka dambeeyey ee muslimiintii casri waloy joogaanba waxay odhanayaan: Rabbigayow, walaalo ayaan leenahay, annagana noo dembi dhaaf, walaalahayagii naga horreeyeyna u dembi dhaaf Rabbiyow, ayay odhanayaan. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, oo markaa qalbigeega ha u gelinin nacayb, sida markaa dadka markaa qaarkood ay saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa uun buqdi iyo cadho loo geliyey ee ay u necab yihiin, walciyaadu billaah. Walidaalika ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: maa min cabdin ilaa walahu siitun fi samaa. Addoon ma jiro ilaa samada wuxuu ku leeyahay, macnaa waxa weeyaan sawd buu samada ku leeyahay. Faida kaana siituhu fi samaa'i xasanan, haddii sawdka uu samada ku leeyahay mid wanaagsan uu yahay, wudica fi lard, dhulkana waxaa loo dhigaa sawd wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baa loo jeclaadaa. Imisaa qof aanad arag aad Ilaahay dartii u jeceshahay? Haddii uu kaa cagsigeeda yahayna, dhulka ayaa nacayb loo dejiyaa. Weliba inta jacaylkooda iyo nacaybkooda la ictibaarinayaa waa inta ahluliimaankaa ee Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ara'ayta alrajul yacmalu alcamala min alkhayr wayaxmaduhu annaas. Nebigaa la weydiiyey oo lagu yidhi: ka warran nin camal wanaagsan samaynaya oo dabadeedna dadku ay ku ammaanayaan camalkaa wanaagsan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min. Taasi waa macnaa waxa weeyaan bishaaro loo soo dejiyey qofka mu'minkaa oo la siiyey. Waxaa kaloo ka mida macnaa waxa weeyaan calaamaadka qofka inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, qofkaasi wuxuu jeclaadaa sifaadka Ilaahay jecel yahay oo dhan buu jeclaadaa. Sifaadka Alla jecel yahay ee uu ku sheegay Qur'aankiisa oo dhan ayuu jeclaadaa. Imise sifo oo wanaagsan baa Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay oo ay tahay sifada inaynu jeclaanno? Maalan sifatu taqwa, cabsida Alle. Ilaahay waxa uu sheegay: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay muttaqiinta wuu jecel yahay. Marka qofku hadduu taqwada jeclaado oo uu calaamaadkeeda ku dadaalo, waxa weeyaan waxay tahay sifaadka muujinaya qofka inuu Ilaahay jecel yahay. Wakadalika sifatu lixsaan, ixsaanka iyo wanaag samaynta ayaa iyaduna ah sifo kale oo Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Marka qofkii wuxuu jeclaanayaa sifatu lixsaan ayuu jeclaanayaa, oo ixsaanka iyo qaybihiisii oo dhan ayuu jeclaanayaa. Wakadalika sifatu sabri ayuu qofku jeclaanayaa. Macnaa waxa weeyaan sabriga ama sabarka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday oo uu yidhi: ina Allaha yuxibu asaabiriin. Ilaahay saabiriinta waa uu jecel yahay. Markaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, haddii Alla uu qowm jeclaado wuu imtixaamaa, ibtilaa buu Rabbi geliyaa. Macnaa faman radiya falahu ridaa, qofka markaa ibtilaagaa ku raalli noqda, macnaa waxa weeyaan Allah ka raalli noqonaya. Waman sakhita falahu sukht, qofka markaa ka cadhooda ibtilaaga iyo imtixaanka Rabbi gelinayo, isagana waxa weeyaan Rabbi baa subxaana wa tacaala u cadhoonaya. Marka sifatu sabri oo markaa sifo wanaagsan ah oo ay fiican tahay inuu qofku ku sifoobo, waxay ka mid tahay calaamaadka wanaagsan ee tilmaamaya addoonka inuu Rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu khaatimo wanaagsan siiyo. Waxaad arkaysaa qof macsiyo badan ku jiray oo noloshiisa in badan macnaa waxa weeyaan iska soo hallaysnaa, dabadeedna marka ugu dambaysaa Ilaahay uu xusnulkhaatima ku arsaaqayo oo uu markaas siinayo inuu camal wanaagsan uu sameeyo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: idaa axabba Allahu cabdan casalah. Addoon haddii Ilaahay jeclaado waa uu macaaneeyaa.
Markaasaa waxaa la yidhi: "Wamaa casalahu yaa rasuula Allah? Maxay la micno tahay ama maxay tahay wuu macaaneeyaa, waa maxay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Yuwafiqu lahu camalan saalixan bayna yaday ajalih." Ajashiisu markay soo dhowaato ayaa Ilaahay camal saalix oo wanaagsan waafajiyaa, xataa yardaa canhu jiiraanuh, ilaa jaarkiisu ay ka raalli noqdaan ama dadka ku xareeraysani ay ka raalli noqdaan. Waxaynu ognahay marka Allah subxaana wa tacaala calaamaadka noocaasa waa calaamaadka muujinaya qofkan inuu Rabbigii jecel yahay subxaana wa tacaala, waana Rabbi inuu qofkan ilaalinayo oo ricaayo u samaynayo. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: "Wastanactuka linafsii", naftayda ayaan kuu samaystay Muusow, diintan Ilaahay inaad kor u qaaddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaa la ilaalinayay mundu wilaadatihi, ilaa markuu ka dhashay ilaa intuu ka dhimanayay, cinaayatullaahi baa la socotay subxaana wa tacaala oo ilaalinaysay. Taasi waxay keentay isagoo macnaa waxa weeyaan reer Bani Israa'iil ilmihii u dhasho oo dhanba la dilo oo uu Fircoon madaxa ka gooyo, in macnaa markaa isaga gurigii Fircoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu ku dhasho oo uu ku noolaado, Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala. Oo ninkii cadowgiisa ahaa ee markaa doonayay inuu dilo, intaasoo qofna u dilay si uu markaa qofkaas la yidhi mulkigaaga ayaa ku zuulaya uu u macnaa waxa weeyaan u dilo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisii uu ku barbaariyey oo markaa wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay amarkiisa oo dhan waa uu ku macnaa waxa weeyaan guulaystaa, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Waxaan u gudbayaa markaa ileen laba qaybood bay ka koobnayd oo yuxibuhum wa yuxibuunah. Rabbi haddii calaamaadkii ay tahay sidan markuu addoonka jeclaado oo wax yaraan ka sheegnay, waa maxay calaamadda macnaa waxa weyan calaamaadka uu leeyahay qofka Ilaahay jeceli, qofka isagu Rabbi jecel calaamaadka uu leeyahay waa maxay? Maxaase ugu muhiimsan? Calaamaadkaas ayaynu wax yar ka sheegi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu sheegay inay jecel yihiin Rabbigood. Macnaa waxa weeyaan markii gaalada uu ka sheekeeyey ayaa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi macnaa waxa weeyaan waladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Macnaa dadka mu'miniintii Ilaahay bay aad u sii jecel yihiin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka calaamadda muujinaysa inaad Rabbigaa jeceshahay maxaa ugu horeeya, maxaase ugu weyn? Waxaa ugu weyn oo ugu horeeya horta inaad awaamirtiisa qaadanayso, waxa uu kaa reebayna Rabbiga aad ka tegayso oo taacada Rabbi aad ku camal falayso, tan ayaa ugu weyn. Addoonka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi markii qoom badani ay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, oo dadku way wada sheeganayaan jacaylka Rabbi, inay Alle jecel yihiin bay wada sheeganayaan, oo kullun yaddacii waslan lilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Ninkii shaacirkii waa kii yidhi macnaa qolo walba waxay sheeganaysaa ama cid waliba Leyli inay iyaga jeceshahay oo iyaga la hayso, laakiin Leyla arrintaa way diidday oo waxay tidhi anigu kuwaas sheeganaya oo dhan lama hayo. Ilaahay qof walba wuxuu sheegtay inuu jecel yahay. Dabadeedna calaamatulibtilaa calaamad laydhaha baa Ilaahay soo dejiyey. Rabbi wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa war haddaad jeceshihiin Rabbigiin anigay raaca, Ilaahay markaa wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembigana weliba wuu idin dhaafayaa. Marka waxaa ugu horaysa calaamadda xubbiga horta inaad amarka Rabbigaa qaadanayso. Iimaan baa Ilaahay ku faray, waa inaad iimaankaa la timaado. Ilaahay rumayntiisa ayaa Ilaahay ku faray, waa inaad Ilaahay rumayso subxaana wa tacaala. Iimaan saadiqa oo markaa run ah waa inaad la timaado. Laakiin suurtagal ma aha inaad sheegato xubbiga Alle dabadeedna amarkiisa aad diiddo, suurtagal ma ah. Waxaad soo gelaysaa ninkii tacsi ilaaha Wa anta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu, low kunta saadiqan fii xubbihi la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxaa caado ah oo dadku iska wada yaqaanaan, haddii qof aad jeceshahay ama shay aad jeceshahay, waxaad jeceshahay shaygaa inaad dikrigiisa badiso oo aad sheegsheegto. Haddii wiilku maalan iminka gabadh jecel yahay oo gabadhaasi ay indhaha iyo qalbigaba tirtay oo aanu iyada mooyaane wax kala arkaynin, magaceedu unbaad ka dhegaysan 24-ka saacadood. Ninkii saaxiibkii ah wuu ku dhagabarjoobaya, wartanaad 24-ka saacadood hadalhayso maxay tahay buu leeyahay, ee jacaylkeedu sidan uu yucmi wa yusim. Macnaa waxa weeyaan wuu ku indha tiray, wuu ku dhegatiray. Haddii Layla magaceeda la idhaahdo iyaduu ku tasbiixsadaa, xataa markay dhimanayo sakaraadka ayaduu ku sii tasbiixsanayaayo. Waxaa la leeyahay war Ilaahay maaragtay tawxiidka qabso, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasaa wuxuu leeyahay caashaay, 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 wax kale ma yaqaano. Ninba waxaa la yidhi reebaadiyahayoo wuxuu yimid magaalo, nin sheekhaa ka sheekeeyey. Markaa wuxuu yidhi walaalkii baa magaalada deganaa, markaa xaaskiisu aad u jeclaa. Marka had iyo jeer wuxuu odhan jiray xabiibtii ii soo qabo waxan tii aan jeclaayay. Markaa markuu miyigii ku noqdaa la yidhi ninkii walaalkaa ka warranoo, wallaahi ninkii xubbigii nebigaa madax maruu yidhi, jacaylkii Nebi Maxamed ayaa madax maroo xabiibtiidaa buu hayuu yidhi. Wuxuu moodaya Nebi Maxamed jacaylka, isaguna islaantiisa yar buu ku hadaaqayaa. Marka saasoo kaley noqonaysaayo qofku waxa uu jecel yahay, man axabba shayan baydhan carabtu akthara min dikrihi. Haddii uu qofku shay jeclaado, shaygaa unbaad ugu iman. Qolada buufisku ku dhacay iminka dhallinyarada ah ee markaa waa la soo wada maray oo geellawa jir soo wada mar baa la idhahdaaye, qolada dhallinyarada iminka Yurub aad u jecel ee inay gaadhaan macnaa naf iyo maalba u hurayaa, haddaad u timaaddo maanta oo aad la fadhiisato, saacad kadib uu iskudiisloobay, wuxuu ku leeyahay doontii maanta way badbaadday, 500 baa ka baxay ayuu ku leeyahay moogta. Markaa intanunbaa isaga ku qufulan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala marka qofku uu jecel yahay ee Ilaahay uu jeclaado, qalbigiisa maxabadiisu ay ka buuxsanto, calaamaadka lagu garanaya ee ugu muhiimsani waxa weeyaan horta Ilaahay inaad ateecdo oo aanad caasiyin. Haddaad sheegato inaad Alla ateecsan tahay adagoo awaamirtiisii diidayana, arrintaas waxba kama jiraane la soco. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa itibaacu sunnati nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad Rabbigaa jeceshahay, rasuulka raac, rasuulkii Nebi Maxamed ahaa raac oo noloshiisii ku dayo, oo waxaad barataa siduu u noolaa, xayaatadiisu siday ahayd, wuxuu jeclaa jeclow, wuxuu necbaa necbow, waxa weeyaan diinta u gargaar, ku dayo dadkii wanaagsanaaye diinta nooleeyey. Macnaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu weyne uu qabtay nolosha waxay ahayd umam dhal buu bedelay oo Ilaahay ku nooleeyey oo uu dikriga Alle subxaana wa tacaala ku nooleeyey. Marka waa in itibaacu sunnati nabiyi Muxamed sala allah aleyh wasalam daahiran wa baatinan, waa inaad rasuulka raacdo sala allahu aleyh wasalam, oo aanay rasuulka raaciddiisuna waa inaanay sheegasho noqonin, waa inay xaqiiqo iyo run noqoto, waa inay daliil haysato oo meel ay dabada ku haysay ku qotanto. Haddaanay daliil haysanin oo aan meel fiican aanay ku qotamin, waxaa la yidhaahdaa dabagelisku ninkaas si fiican uguma xidhnaa. Macnaa waa inuu dabagelisku ku xidhan yahay oo aad aaminsan tahay calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, cadduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, walciyaadu billah. Marka waa inaad gowstambeedka ku qaniinto sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka lagu idhaahdo waa sunnadii, waa inaad raacdo. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Dhammaan ummaddaydoo dhan jannada ayay gelayaan qof iska diida mooyaane. Yaa diidaya baa la yidhi Nebi Maxamedow janno? Markaasaa wuxuu yidhi man casaanii, macnaa man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Qofkii marka aniga i ateeca janno ayuu geli, laakiin qofkay caasiyaa waxa weeyaan macnaa waxa weye isagaa iska diiday. Min calaamaati macnaa waxa weeyaan xalaawati aliimaan, Iimaanka xalaawadiisa iyo qofku markaa meesha ugu sarraysa iimaanka macaanka markuu gaadho waa goorma? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo ee qalbigiisa ka hela, xalaawadii iimaanka iyo macaankeedii wuu helay, buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ta koowaad, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Alla iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay qofkaasi wax kastoo ka soo hadha alla iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka markuu jeclaanayo inuu u jeclaado un alla dartii, wax kaloo u jecel yahay inaanay jirin. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr, inuu naco gaalnimo, bacda id anqadahu allaahu minhu, Ilaahay markuu ka soo koriyey ee uu ka soo badbaadiyey gaalnimadaa kadib, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu u nacayo in naar lagu rido. Waa saddex shay oo cajiiba. Gaalnimada inaad nacdo, wuxuu yidhi maaragta alimaam Sufyaan Athawri calayhi raxmat ullah: kunna zamaanan nabki cala aldunuub wanaxnu alaana nabki cala alislaam. Wuxuu yidhi zaman badan waxaanu ku ooyaynay dunuubtayada oonu ka ooyaynay, oo aan dembi markaan samaynaba aan markaa oohin la imanaynay. Macnaa wuxuu yidhi walaana nabki cala alislaam. Immika markii yaqiintiisii buuxsantay, caalim jaliil oo muxaditha, immika laakiin islaamnimadaan ku ooyayaa buu yidhi. Inaan islaamnimada waayo ayaaban isaga baqanayaayo gaalnimo aan ku dhaco. Markaa habeen iyo maalin waxaan ka ooyayaa Ilaahay inuu islaamnimada igu sugo, oo waxaan leeyahay: yaa muqallib alquluub, habbit qalbii cala diini alislaam. Wa hada kan akthar ducaa'i nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Nebigu ducada ugu faraha badan ee uu ku ducaysto waxay ahayd inuu Ilaahay weydiisto uu yidhaahdo: Ilaaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug islaamnimada, inuu yidhahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma habbitna cala alislaam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala calaamaadka addoonka Rabbigii jecel waxaynu ku garanaynaa baynu idhi inuu awaamirtiisa qaato. Waxaa ku xiga oo Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii cadiimka ee saxiixaynka ku sugnaa ama Saxiixulbukhaariga oo min xadiidi Abi Hurayra ahaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon aan leeyahay ninka la dirira, aniguna dagaal baan ogeysiiyey. Markaasaa Rabbi yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku waajibiyey. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camal aad ugu dhowaato awalan wuxuu Rabbi kugu waajibiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika nebiga marka la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam: ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Wacnaa jawaabtiisu way kala duduwanayd axwaasha darteed. Waxau odhan jiray mararka qaarkood: axabu alacmaali ila Allah aliimaanu billaah, iimaanka Alle, uma aljihaadu fii sabiili illah, dabadeedna Ilaahay dartii ood u dagaalanto, uma xajun mabruur, dabadeedna xaj laga aqbalo oo baarinimo iyo samafal aad samayso. Marar kale wuxuu odhan jiray: axabu alacmaali ila Allah alsalaatu cala awali waqtiha. Acmaasha waxaa loogu jecel yahay salaada oo wakhtiga ugu horaysa aad tukato, uma biru lwaalidayn, dabadeedna waalidiinta oo aad biri u samayso, uma aljihaadu fii sabiili illah. Marka camalkii Ilaahay jeclaa ee waajibka kugu ahaa waa inaad horta ka soo baxdo, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa subxaana wa tacaala. Marka camalkii aad gudato, ilan muslimiinta iyo mu'miniinta waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood, Ilaahay baana sidaa u qaybiyey. Qolo muqarabiin baa la ydhaahdaa, waa kuwa Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala. Qolana waxaa la ydhahdaa muqtasidiin, kuwaasay ku xigaan. Qolana waxaa la ydhaahdaa macnaa waxa weeyaan aldaalimuuna lianfusihim, waa kuwa ugu darajo hooseeya. Saddexdan markaa Macnaa qofku haddii uu macaasidana sameeyo, faraa'idda iyo waajibaadkana qaar ka tago, oo uu qof yahay ku dhacdhacaya laakiin iimaankii wataa, waa addaalim linafsihi, naftiisa ayuu dulmay. Qofku haddii uu la yimaado wixii Ilaahay amray oo faraa'idii uu la yimaado, laakiin macnaa waxa weeyaan wax kaloo nawaafilaya dheeraad kale aanu ku darin, xaaraamtiina uu ka tago, xalaashiina uu xalaashado, waa almuqtasid, waa qof dhexdhexaad ah. Waa qofka Ilaahay uu leeyahay macnaa wamaa taqaraba ilaya cabdii axab ilaya mima iftaradtuhu calayh. Waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay horta inuu ka soo baxo. Qof baa ka sii siyaadinaya sidaa oo assaabiq bilkhayraat ah, waa ka uu Rabbi leeyahay subxaanah wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo nawaafisha iyo waxa aan jecelahay ee sunanka ah ilaa markaan ka jeclaado. Jacaylkii Alle uu sii kordhaya addoonkanu jeclaanayay. Laakiin caaqibadii iyo amaradii jacaylka Alle maxay noqotay? Faidaa axbabtuh kuntu samcahu aladii yasmacu bih, dhagta uu wax ku maqlayaa noqonayaa buu Rabbi subxaanah wa tacaala. Wa basarahu aladii yubsiru bih, isha uu wax ku arkaya ayaa noqonayaa. Wa yadahu alatii yabtishu biha, gacanta uu wax ku qabanaya ayaa noqonayaa. Wa rijlahu alatii yamshi calayha, lugta uu ku soconaya ayaa noqonayaa. Waa xadiiska culimmadu way ta'wiiliyeen oo ta'wiilkiisana waan sheegi doonaa. Markaa Rabbi wuxuu yidhi: walain sa'alanii la ucطiyannah. Haa, Rabbi isagaa isku dhaaranaya, waan dhaartaye haddii uu addoonka noocaasii wax weydiisto waan siinayaa buu Rabbi subxaanah wa tacaala. Walain istacaadanii, haddii uu markaa aniga i magan galana, la uciidannah, shar oo dhan waan ka magan gelinayaa wuxuu iga magan galay. Waa jaa'isadii Rabbi bixinaya. Markaa jaa'isada iyo shahaadada Rabbi uu bixinayaa, jaamacad markaad dhammaysa iminka adoo ardaya oo markaa aad qaadato bachelor ama markaa digriiga jaamacadda ugu horreeya, waxaad tamaniyeysaa 4 ama 5 sano digriiga iyo shahaadadda inaad gaari lahayd. Adigaa koofiyadda dhowr soo qaadanaya, reerka soo kaxaynaya maalintaa. Waxa weeyaan weliba iminka waxyaabo badan baa la sameeyaa. Gabdhuhu waxay soo xidhanayaan dharkii ugu dambeeyey quruxda. Macnaa waxaad moodaa waa maalin uu sugayey ama ay gabadhani sugaysa. Shahaada markaa la bixinayaa. Laakiin shahaadatu rabbi alcaalamiin maxay tahay? Ilaahay shahaadadda iyo jaa'isada uu bixinaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi addoonkaa waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, dhegta uu wax ku dhegaysanaya ayaa noqonayaa. Waxa weeyaan dhegta uu wax ku dhegaysanayo, culimmadu waxay yidhaahdeen laa yastamicu ila alkhayr, khayr mooyaane wax kala dhegaysan maayo oo sharka wuu ka dhegalaaya, ma maqlo. Wa basarahu aladii yubsiru bih, waxa weeyaan basarka iyo aragtida uu wax ku arka ayaa noqonayaa. Waxa weeyaan ishiisuu ilaalinayaayo ku dhici mayso ilaa wixii Rabbi uu raalliyahay ka yahay mooyaane. Isha wuu laabayaa, aayadda Rabbi ayuu ku camal falayaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantanuu noqonayaayo wax khayra mooyaane gacantiisu wax kala samayn mayso, lugtiisuna wax khayrla mooyaane wax kale u socon mayso. Jaa'isada la siiyeyna markaa waa maxay? Wax kastoo uu Rabbigii weydiisto waxa weeyaan Ilaahay uu siinayaa subxaana wa tacaala. Waa kariim, wax kastoo uu ka magan galana wuu ka magan gelinayaa. Marka nawaafisha inay tahay calaamadda tilmaamaysa addoonkan inuu Ilaahay jecel yahay, oo markaa uu jeclaanaya addoonkani kow horta inuu Ilaahay la khaali noqdo mar walba subxaana wa tacaala. Alunsa billaah, Ilaahay wuxuu jeclaanayaa saacadaha uu Rabbi la kulmayo ee uu ama salaad tukanayo ama dikri samaynayo ee uu Ilaahay la khaali noqdo ayuu horta Ilaahay ayuu jeclaanayaa. Aluns billaah, Ilaahay qofkani inuu mar walba la khaali noqdo. Maxaa yeelay xabiibku xabiibadiisa iyo qofka uu jecel yahay, macnaa waxa weeyaan jacaylkiisii wuxuu soo dhammaystirmayaa habeenka cursi inta loo amaamudo gabadhii oo qurux badan oo udgoon guriga loogu keeno Oo ay keligii yahay habeenkaa waa ka sugi kari laa. Ee waxa weeyaan, macnaa waxa weeyaan, Carabtu waxay dhahaan shahrulcasal, waa bishii malabka. Bishaasi bisha ku xigtana waxay dhahaan shahrulbasal, waa marka ay isbartaan labadii ee markaa waxoogaa qadhaarhka iyo basashu bilaabanto, laakiin inta hore oo dhan shahrulcasal baa lagu jiraa. Markaa qofkaasi wuxuu jecel yahay inuu xabiibadiisa la gaar noqdo oo weliba macnaa meel fiican oo aad u qurux badan oo iyaduna ay qurux badan tahay uu kula gaar noqdo. Walidaalika ayaa waxay idhaahdaan nam nawmat alcariis alladii laa yuuqiduhu ila axabu ahlihi ilayh. Habeenka ugu horraysa ama layaaliga ugu horreeya, macnaa waxa weeyaan caroosadda mooyaane mid kale kuma soo dhiirato inay toosiso. Haa, hurdo macaan buu gelayaa, howlo badan buu qabtay, markaa waxa weeyaan waa nin amaamudan oo hawshiisu amaamudan tahay. Marka qofkan Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaanayaa inuu Rabbigii la gaar noqdo. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Maalintii waa laga sheekeeyey acmalkoodu wuxuu ahaa markay maalintii joogaan, macnaa waxa weeyaan way iska si hayina, tawaaduca ayay u socdaan, risiq xalaalay raadsanayaan, kelimad fuxshiya ma laha, hadal wanaagsan bay ku qowlayaan. Yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii la aflagaadeeyana ma kama jawaabaan aflagaadadaas. Laakiin habeenkii maxay sameeyaan? Waladiina yabiituuna lirabbihim, waa kuwa markay habeenkii macnaa waxa weeyaan uu gaadho Rabbigood la barya, habeennimadii bay Rabbi la khaali noqdaan, sujadan wa qiyaama, ayagoo sujuudsan oo taagan. Marka habeenka ma sugi karaan. Habeenkan innaga dhibtaynagu ah ee saacadihiisu inagu badan yihiin ee waxaynu ku samayno aan garan laanahay ee aan soo warwareegayno ee aan markaa seexan kari laanahay, ayagu way sugi kari laayiin. Shawqan ila leyl, habeenkii ayay sugi kari laayiin. Maxaa yeelay cubbaadu leylin weeyaan, idaa janna adalaamu bihim, waa niman habeenkii caabidiinoo marka mugdigu dhaco ayay Rabbigood la khaali noqdaan subxaana wa tacaala. Qultu lilleyli hal bijawfika sirun caamir alxadiidi walasraari, qaala lii lam alqa xayaatii xadiian ka xadiidi alaxbaabi fi lasxaari. Habeenkii baan la hadlo, waxaan ku idhi, habeenow, miyaanay sir kugu qarsooni jirin? Muxuu Ilaahay mugdiga kaaga dhigay ee maalintii loo caddeeyey? Markaasaa wuxuu idhi, macnaa habeenkii intii ii jawaabay, qaala lii lam alqa xayaatii, noloshayda lamamaan kulmin xadiian ka xadiidi alaxbaabi fi lasxaari, warka iyo sheekada ay daldalayaan habeenkii dadkaan jeclahay ay istaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inooga sheekeeyey ee yidhi laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illah aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin. Markaa wuxuu jeclaanayaa qofku inuu habeenka gaadho, dabadeedna uu aayaadka alla akhriyo oo uu macaansado oo taladudu ku sameeyo, oo markaa waxa weeyaan saacaadka habeenka ee uu ducada sugayo wax kasta oo nolosha yaalla ayuu ka jecel yahay. Maxaa yeelay wuxuu og yahay ana Allaha yanzilu macnaa thuluth alleyli alakhiir, alla inuu soo dego habeenka thuludkiisa ugu dambeeya, ee marka saddex meelood laga qaybiyey qaybta ugu dambaysa alla inuu soo dego subxaana wa tacaala. Dabadeedna addoomankiisa ayuu Rabbi u dhawaaqaa. Wa dalika fii kulli leyla, Ramadaan kuma koobna, xaj markaad joogto maaha, waa fii kulli leyla, meel kastaba aad joogtid. Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhaahdaa hal min saa'ilin fa ucطiyah, war ma jiraa mid wax weydiisanaya oo aan siiyo? Innagu araajida subxii baynu la soo kalahnaa, waxaan la dhahaa dowladda hoose maanta yaa jooga. Haddaynu Hargeysa tagnana wasiir hebel talow ma soo toosay, xafiiskii baa la hor taagan yahay, araajidii baa la qorayaa, intaa iyo intaasaan u baahanahay. Waa addoon milaka waxaanaad hor taagan tahay.
Oo laga yaabo inuu ku cadhoodaba, oo haddaad laba jeer ku soo noqotana uu idhaahdo ninkaasi albaabka markuu soo istaago iga caydhiya, yaanu soo gelin. Imise albaabka laga soo celiyey? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celiyo araajida. Hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min daacin faastajiiba lah. Ma jiraa mid ducaysanaya oo aan ducadiisa ka ajiibaa? Hal min mustakfirin faakfira lah aw faakfiru lah. Ma jiraa mid ide weydiisanayo dembi dhaaf oo aan u dembi dhaafaa? Araajida markaa ayay habeenkii qortaan. Markay ku yidhaahdeen macnaa Yacquub calayhi salaam inamadiisii, waan dembaabnaye, Rabbigaa noo dembi dhaaf weydii. Wuxuu yidhi qaala sawfa astakfiru, macnaa waxa waye Rabbii goor dambe, wakhti aan anugu aqaano araajida la gudbiyo oo Alle lala khitaabo oo aanu soo celin baryada ayaan ogahay, wakhtigaasaan qadimanayaa arjigayga. Imisaa markaa araajina dhaafaysa habeenkii aynu qadimi lahayn oo Ilaahay khayray dunya waalaakhira aynu weydiisan lahayn, oo Ilaahay weliba ballanqaadu ina siiyey, garantii Rabbi uu ina siiyey subxaana wa tacaala. Almuxibuun markaa kuwa Ilaahay jecel habeenkii bay la khaali noqdaan Rabbigood subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo min calaamaatihim ka mida inay dikriga Alla badiyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay bay xusaan, macnaa waxa weeyaan habeen iyo maalin dikriga Alle carabkooda kama zuulo. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yaanu ka zuulin inuu dikriga Alle ku qoyanaado oo aad mar walba Rabbigaa xusto. Maxaa yeelay waxaad ku guulaysanaysaa jaa'isada ah fadkuruunii adkurkum, war aniga i xusa, anna waan idin xusayaa. Waxaa ka mid ah calaamaadka, waan soo kookoobayaaye, qiraa'atu alqur'aan maca tadabburih. Qur'aanka ayay akhriyaan ayagoo ku tadabburaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay baa sidaa ula khitaabaya. Marka way u fiirfiirsadaan qur'aanka. Macnaa waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu leeyahay kitaab baanu ku soo dejinnay Nebi Maxamedow, macnaa waxa weeyaan liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Waxaa ka mid a calaamaadkooda Alla dartii bay isu jecel yihiin. Almutaxaabuuna fii jalaali alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Aaway kuwii Alla dartii isku jeclaa baa la odhanayaa, istaaga maalinta qiyaamaha. Way istaagayaan. Markaasa Alla wuxuu ku odhanayaa alyowma udiluhum fii dilli, maanta hadhkayga ayaan u hadhaynayaa, hadh kalena ma jiro. Wuxuu odhanayaa Rabbi subxaana wa tacaala wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya, maxabbadaydu waxay u waajibtay kuwii aniga dartay isu jeclaa, waalmutasaawiriina fiya, kuwii aniga isku dartay isku siyaarinayay, waalmutabaadiliina fiya, kuwii aniga dartay wax isu siinayay, waalmutajaalisiina fiya, kuwii aniga dartay u wada fadhiisanayay. Marka waa koo nabiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam almutaxaabuuna fii jalaali illaah, kuwa Alla dartii isu jecel, yaqbituhum annabiyuuna waashuhadaa limakaanatihim cinda Allahi subxaanah wa tacaala. Waxaa jeclaanayaa nebiyada iyo shuhadaduba, waxay jeclaanayaan makaanada Ilaahay dejiyey subxaanah wa tacaala. Marka xubbigaa walaalayaal Ilaahay ina jecel yahay ee aynu jecel lahay waa inaynu kasbanno oo aynu sifaadka Rabbi jecel yahay aynu ku dadaallo inaynu ehelkood noqonno. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waa inaynu toobada ku dadaallo, mar walaynu dembi gallo inaynu ka toobad keenno. Ilaahay tawaabiinta wuu jecel yahay, kuwa mutatahiriinta wuu jecel yahay, ahluliimaanka wuu jecel yahay, ahlu taqwa wuu jecel yahay, ahlulmakfira wuu jecel yahay, ahlullaahi wuu jecel yahay, ahlulqur'aan wuu jecel yahay. Ahlulqur'aanka weliba waa ahlullaahi wa khaasatuh, waa ahlkii Ilaahay iyo kuwii khaaska u ahaa. Marka waxaa la doonayaa sifaadka inaynu kasbanno, ikhwaani fillah, oo xubbiga Ilaahay aynu ku dadaallo, waxa Ilaahay nagu jeclaanayo iyo waxaynu inagu Ilaahay ku jeclaanayno. Waan soo gaabinaya muxaadarada caawa. Tii xalay baa laga cawday oo la yidhi sheekh waad nagu dheeraysay, oo waxa weeyaan dee odayaal baa inala jooga iyo dad sidaynu inagu u fadhihi karayna aan u fadhiyaynin. Wallahu tacaala aclam waaxkam, wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.